Magaalada Boosaaso ku qabanaynaa war-saxaafadeed nuxurkiisu uu ku salaysan yahay wadatashi muddo 2 maalmood golaha wasiirada ee shir ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa markuu war-saxaafadeedkaas dhammaadana isaga oo qoraal ah inuu warbaahinta soo gaari doono. Sida aad la wada socotaan, muddadii u dambaysay waxaan ku maqnaa dalka Kenya, halkaas oo aan shirar aad u fara badan oo ku saabsan wada tashiyo dowladaha walaalahaan nahay iyo kuwa aan saaxiibadan nahay iyo kuwa Soomaaliya daneeya ee safiirada kule badankooda aan ku kulannay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo heerar kala duwan isugu jira, kuwo xilal hore soo qabtay iyo kuwo xilal hadda haya, kuwa golayaasha ee labada aqal ku jira iyo dad fara badan oo danaha Soomaaliya runtii walwal badan ka hayay ayaan halkaa ku kulannay. Waxaan sidoo kale ku kulannay madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo labadoodaba xilligaas aan jooga halkaa ku sugnaa. Waxaa runtii soo taraya walaac badan oo ku aadan mustaqbalka arrimaha Soomaaliya iyo meesha ay hadda marayaan. Sidaad la socotaan, dalkeennu 30kii sane ee u dambeeyey wuxuu ku jiray xaalad runtii marxalado kala duwan ah, xaalado dagaallo sokeeya ay dalku haleeleen, dadka Soomaaliyeed badankoodu kala irdhoobeen, dhiig fara badan uu ku daatay, tacadiyo badan ay dhaceen. Waxaa markiiba barbar socday waxgarad fara badan iyo dad badan oo Soomaaliya u soo gurmaday oo ka shaqaynayay sidii wixii dhacay looga gudbi lahaa, waxyaabihii sababay loo soo afjari lahaa, ee dib ay dalku u kaban lahaa. Waxaad ogtihiin 10kii sane ee u horreeyey Soomaaliya shirarkii dhacayay laguma guulaysan unug dowladeed oo amba qaadi kara. 2000 ayaa markii ugu horraysay Carta waxaa lagu yagleelay maamul kaasoo inta badan dadkii dalka Soomaaliya degaanadiisa ka talinayay ay diideen, xilligaasoo maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo keliya wax maamul ah oo nidaam dawliya ku shaqeeya ay ka jireen, degaanada Soomaaliya inteeda kaleetana ay hoggaamiyaal bulshadooda markaas sababo kasta ha u joogaane ee matale ay joogeen, iyo bulsho rayid ah iyo dad siyaasiyiin ah oo markaa maamulka gudaha dalka aan saamayn weyn ku lahayn. Shirkaas inkastoo sidaa loogu kala aragti duwanaa, haddana wuxuu helay ta'yiid caalami ah. Waxaa markii ugu horraysay lagu guulaystay in United Nationka ee si rasmi ah ee looga qayb galo, calankii Soomaaliya dib loo soo yeqleelo, loo taago, guud ahaanna ay halkaas ka soo baxdo dowlad ee caalamku aqoonsan yahay in ka mid ah. Waxyaabaha u waaweyn oo u baahan in wax laga qabto oo runtii isbeddellada abuuray waxay ahayd inaysan ku filnayn caalamka oo aqoonsan keliya, laakiin ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay wada hadal iyo isqancin dheeraada ay galaan iyaga oo ka tashanaya aayahooda. Waxaa halkaa ka dhashay shirkii Embagathi 2004tii oo kii Eldoret oo isku xigay. Ugu dambayn dadka Soomaaliyeed falanqayn dheer waxay ku heshiiyeen in nidaamka federaaliga ah uu yahay nidaamka keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heshiin karaan oo ay wax ku qaybsan karaan oo dowladnimadooda ku dhisi karaan, fursadna u noqon karta dadka walaalaheenna ee Somaliland oo runtii ku dhawaaqay inay goonni isu taageen, loo heli karo fursad ay dalka dib ugu soo noqdaan iyaga oo marka si dhab ah loo wada hadlo, tabashadoodana laga jawaabo, laysna qanciyo. Maxaa waxaas loo samaynayey? Waxaa la tiigsanayay in la helo dowlad Soomaaliyeed Oo deggan oo sal adag oo dadkeedu ay ku qanacsan yihiin una adeegta, lena sifooyin sharci ah iyo qanaaco shacbi ah. Ee runtii Puntland oo 98-dii la aasaasay, marxaladahaas ee soo socday ee intii 8-dii sano ugu horraysay waxay ku jirtay marxaladihii dalka Soomaaliya haleelay inay iyadu ay ka badbaaddo, iska difaacdo ciddii markaas duulaan ku ahayd, dadkeeda ay wada tashi geliso, xaaladahooda gudaha ay xallistaan, khilaafaadkii yimid ay dhinac isaga dhigaan. Kadibna waxay ku heshiiyeen inay dhistaan maamul dawli ah oo leh sifo sharci ah iyo mid qaanuuni ah iyo mid taageero shacbi ah. Taasaa sahashay in maanta meesha aan joogno iyo heerka ay Puntland joogto ee midhahaas ayaan guranaynaa. Waan ku faraxsanahay taariikhdaas dheer ee Puntland soo martay, dadkii ka soo qayb qaatay qayb ka mida maanta dadka halka jooga inay yihiin. Waxaana rajaynayaa inta kale oo maqanna meel kastoo ay joogaan inay weli diyaar u yihiin inay ilaaliyaan deganaanshaha iyo midnimada dadkooda. Dowrkaas Puntland wuxuu isugu jiray xilliyadii burburkuu dhacay, waxa ay Boosaaso iyo magaalooyinka waaweyne markaa jiray ay martigeliyeen dadkii walaalahooda ahaa ee degaanadoodu ay dhibaatada ka jirtay. Waxay u fidiyeen taageero dhaqaale, waxay u fidiyeen taageero talo, waxay u fidiyeen taageero siyaasadeed iyo garab istaag. Waxay qayb ka qaateen xallin khilaafaadkii. Waxaa u baahan in la xuso iyadoo 3 sano dagaaladii kharaaraa iyo isnacaybkii iyo kala irdhowgi jiray dalka in Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo Muqdisho ka degey, oo xilligaasoo Jenaraal Caydiid ahaa dadka dagaallada ugu badan hoggaaminaya dalka, oo dadkii kale ka diiday shirkii Addis Ababa, inuu isagu uu u sameeyey sacrifice uu dalkiisa uu Muqdisho ugu tegey, oo uu runtii kadibna ay u sii gudubtay in laga wada xaajoodo khilaafaadkii u dhexeeyey ee khaasatan magaalada Gaalkacyo, kadibna lagu soo gebagabeeyey isfaham iyo wada noolaasho iyo heshiis. Arrimahaas oo dhan Puntland waxay u bixinaysay inay mar walba ilaaliso midnimada dadka Soomaaliyeed iyo wadajirkiisa. Maxaa xukuumadda hadda jirta ee runtii laga dhaxlay? Runtii waxaan aad uga xunnahay taariikhdaas dheer ee dadka Soomaaliyeed soo mareen oo ku saabsaneed garnaqsiga, maaragtay, isqancinta iyo hor u socodka, oo ahayd in wixii lagu heshiiyey la wada ilaaliyo, waxa aan heshiiska markaa lagu hayna lala wada fogoro, la isugu dulqaato ilaa laga qancaayana la gaaro. Waxay Puntland ku qanacday oo muddo dheer ay u dulqaadanaysa, iyadoon raalli ka ahayn nidaamka siyaasadeed ee dalka ku jira ee 4.5-ka, iyadoo laga soo bilaabo Carta ilaa ay 2006-dii mar walba diidanayd in sidaasi ay tahay sida xal waara keenaya. Laakiin waxay mar walba u tanaasulaysay dadka badan oo Soomaalida ah oo tabasho badan qabay oo u baahnaa wakhti ay ku fakeraan, wakhti nabadda ay uga hadlaan iyo hab ay fahmi karaan inay wax ku qaybsadaan oo aanan kii saxda ahayn. Laakiin intaa waxay u dulqaadanaysa Puntland in la gaaro maalin maalmaha ka mid ah in dalka nidaamyada caalamiga ah ee sida loo yaqaano habka matalaadda oo ku salaysan ama juqraafiga ama tirada dadka ama waxyaabaha kale ee lagu qiimeeyo, in halkaa loo gudbo oo dawlad casriya oo ku dhisan nidaam saxa in la gaaro ee laga guuro nidaamkan beelaha. Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaleynta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer martay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamullada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamullada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamullada dalku, aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo.
Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimada iyo xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo Shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo, ciidamo la yidhaahda Haramcad. Haramcad, waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay talay ahaan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qor caaraddiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday in 15-ka bisha saddexaad 2020-ka magaalada Garowe la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state. Waxaan ugu baaqaynaa xubnaha labada gole ee dowladda federaalka u matala Puntland inay shirkaas ka soo qayb galaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqaynaa siyaasiyiinta reer Puntland, isimada reer Puntland, waxgaradka, aqoon-yahanka ee ururada ee dhallinyarada iyo bulshada iyo cid walba oo danaynaysa dalka mustaqbalkiisa. Shirkaa wadatashiga ah waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya, dhexgallada aan fiicnayn iyo dhaqaalihii dalka oo lagu burburinayo sidii nidaamka dowladnimo loogu cayaari lahaa. Waxaan kaloo halka baaq uga direennaa xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, oo iyaguna aan rajaynayo badankoodu inay marayaan marxalado aad u adag oo ay badankoodu wajaheen marxalado dhaqaale iyo kuwo amni iyo dhulkooda inta badan ay argagixiso ay joogto. Waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada haysata, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa inay iyaguna kaalin ka qaataan isu keenidda dadka Soomaaliyeed ee hadda xaalkiisu uu adag yahay. Waxaa sidoo kaleeto baaq u diraynaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qadiyadda Soomaaliyeed oo wakhti badan la soo baxshay, oo maal iyo wakhti miyir badan uu ku soo baxay, oo bulshada caalamku hadda intii aan ka soo arkay ay quus taagan yihiin, oo aan ka baqayno in qadiyadda Soomaaliya dhagaha laga laabto, dadku xiisayn waayaan, intaa in ka badan inay u muuqato dhaqaalihii iyo canshuurihii dalalkooda ay ka keeneen in god lagu gurayo. Waxaan u baahannahay arrimahan cakiran inaan ka baxno. Waxaan u baahannahay heshiis adag oo dhab ah oo aan cid iyo koox iyo qof uusan ku xadgudbi karin oo la ilaaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliya iyagana diyaarna u nahay in ay iyaguna arrimahaas, arrimaha Soomaaliya ay ka tashadaan, oo annaguna aan diyaar u nahay inaan taladaas qayb ka ahaano meel kasta oo lagu qabto iyo goob kasta. Weliba haddii nalaga codsado, aan diyaar u nahay inaan deegaanada Puntlandna aan ku martiqaadno sida ay u tashanayso reer Puntland, dadka Soomaaliyeedna inay u tashadaan. Waxaan mar labaad aan rajaynayaa in ay baaqan cid walba uu ku socdo ay si waafiya u dhegaysato, ay garnaqsato, aysan ka qaadin colaad hor leh, bal ay ogaato in ay si dhaba inaan maanta hadalno. Waxaa nagu kallifay wax badan ayaan madaxda dowladda Soomaaliya la hadalnay, wax badan ayaan Xiriir la samaynay, wax badan ayaan aan ka codsannay in sida lagu socdo wax laga beddelo, laakiin waxaa muuqata aamuskeenna inuu dhibaatada qayb ka noqday oo annaga ruuxaddeenna loo qaatay inaan raalli ku nahay sida wax u socdaan. Marka Puntland inay caddayso waxa socda inay raalli ahayn, golayaheedii xukuumadda ee u matalayay mas-uuliyadda fulinta lahaa ayaa go'aankaas qaatay. Waana rajaynaynaa golayaasha kale ee dowladduna inay sidaas oo kale dareenkooda uu u cabbiran yahay, maxaa yeelay xukuumaddu markii go'aankan ay qaadanaysay ma aha wax iyada ka soo fulay, waa dareenka shacabka iyo talooyinka nooga imaanayay ama xubnaha baarlamaanka ama dadka kaleeto ee maaragtay ee mas-uuliyiinta ee dalka joogay iyo waxgarad fara badan oo runtii iyaga naftirkooda walaacba qaba. Ugu dambeyn, waxaa hadalkay ku soo koobaya inay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan ilaaliyaan midnimadooda, wadajirkooda, ilaashadaan wanaagga ay haystaan, dowladdooda ilaashadaan, horumarkooda ilaaliyaan. Waxaan halka baaq uga dirayaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee waayadan dambe aad khibradda ugu yeeratay xagga meediya. Waxaan baaqayga aan odhanayaa, ciidanka dad difaaca maaha kuwa qalabka sida ee milatariga iyo hubka sito keliya. Wuxuu u baahan yahay dadka Puntland dad difaaca oo afka ku difaaca. Waxaad og tihiin casriga hadda jira ee meediyaha wuxuu lagu soo sii daayay oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysa oo meediyaha gasha oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa, oo fidno ka shaqaynaysa, oo waxaan jirin shaqo ka dhigata. Lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn. Intaa marka aan ka tago, waxaan rabaa qodob xasaasi ah inaan si gaara u ishaaro oo qodobka ku saabsan arrimaha waxbarashada. Runtii Puntland ma rabo inaan maanta halka ka sheego taariikhdeeda waxbarasho iyo meesha ay soo martay, laakiin waxaa ugu filan Puntland in dhammaan hay-adaha tacliinta ka shaqeeya ee Soomaaliya ay mar walba oo ay qiimayn ku sameeyaan tacliinta Soomaaliya ay nambarka koowaad siiyaan Puntland, sida loo fidiyey tayada tacliinta, sida loo maamulay iyo sida aanan eexda lahayn ee inta badan ee ardada Soomaaliyeed loogu xaqsooro xilliyada ama imtixaanada ay jiraan ama ay jiraan scholarshipyada. Puntland macsuum maaha, khaladaad wuu dhici karaa muddo dheer, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan anigoo naftarkayga ka mid ahaan jiray dadka tacliinta ka shaqeeyey, qiimaynteedana dad badan uga fiican, waxaan qirayaa tacliinta Puntland inay meel wanaagsan oo lagu faani karo ay haysato, oo ayna ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama makaasibta ugu waaweyn ee Puntland 30-kaa sane gaartay oo u baahan inay ku far adeegto. Arrinta ku saabsan shahaado sideedaba waxaan fiicnaan lahayd, inkastoo aan ka xumaa inaan halkoo kale ku sharxo, waa aqoonsasho ardaygaasi inuu fasalkaas imtixaan u fadhiistay, muddadaasna uu soo dhiganayay. Macno kale oo ay leedahay ma leh. Waxaan la leeyahay shahaadada qaranka iyo wax ka jiraa ma jiraan. Wax qaran uu bixiyo uu leeyahay oo dadkoo dhan ka dhexeeya baasaboorkaa ka jira, in dadku aad u fahmaan weeye. Shahaadadu waxay ku xidhan tahay hadba ciddaas gacanta ku haysa. Aniga oo madaxweyne ah ma bixin karo shahaadada iskuul ku yaalla magaalada Baargaal, saa waxba kama ogiye. Waxaa bixin kara oo ogaan kara oo sixi kara macallinka iyo maamulka iskuulkaas jooga. Waxaa la rabaa waxyaabaha yaab kale oo wasiirka waxbarashada federaalka aan leeyahay, wuxuu leeyahay shahaada suur kama noqon karo. Hadday Puntland maamulkeeda waxa ay tiraahda waxaas waa waxaas ay dowladda federaalka sheeganaysa leedahay ma in aqoonsanin, ma haddaan annagu fiirin, waxaa halkaa ka dhadhamaya nidaamka ah dalka in hal meel looga taliyo. Waxaa halkaas uu taxaddi ku yahay nidaamkii federaalka ee dadku heshiiyeen. Waxaa marar badan dadku celiyaa waa wax wanaagsan in la sameeyo centralized. Kelmadda centralized dalku waa markuu yahay xukun dhexe uu leeyahay. Dalkan waa decentralized, waa federalism. State walba shu'uuntiisa isagaa u madax bannaan inuu maamusho, dastuurkaana faraya. Marka laga tago lacagta dalka, jinsiyadaha, xuduudaha iyo ciidamada qaranka, afar qaybood baa lagu soo koobay inay dowladda dhexe leedahay. Waxa kaleeto wada shaqayn baa laga rabaa. Wada shaqaynta annagu maanta aan arkayno, iyadoo dalka Soomaaliyeed manhaj midaysan uusan lahayn, iyadoo dalka Soomaaliyeed standard tacliimeed oo isku mida uusan lahayn, Iyadoo dadka Soomaaliyeed waxa loo dhigaayo aan shaki ka qabno, waxaad maalin dhow idaacadaha ka maqlayseen nin jaamacadaha Muqdisho ka dhigaayey oo la yidhi wuxuu ahaan jiray Al-Shabaabka madaxdiisa. Waxa noocaasa annaga waxba kuma darsan karno. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland iyadoo dawlad Soomaaliyeed jirin ayay ardaduna ka garaajgaran jirtay, jaamacadahana dhigan jireen. Marka yaana lagu buuq lagu furin shahaado Xamar laga bixiyo, mustaqbalkiina kuma xirna. Taasaa inii sheegaya, anaana inii garantii garaynayna. Shahaadooyinka hadda Xamar waa laga bixiyaa la yidhaahdaa ee suuqyada Bakaaraha Xamar lagu gado, waa ceeb in dawlad qof mas-uul u ah inuu waxaasoo kaleeto meel la yimaado. Waan ka xishoonnay inaan ka jawaabno, waana ka digaynaa dadkeenna in lagu jaha wareeriyo. Dadka noocaasoo kale in loo jawaabana ma mudno xaqiiqda marka loo hadlo. Marka waxaan rajaynayaa in dadka dhallinyarada oo aan si fiican u garanayo badankooda in ay dadaal badan leeyihiin, jaamacadaha ay tageen kaalin weyn ka qaateen, inay welwel ka qabin mustaqbalka tacliintooda iyo mustaqbalka aayahooda inta dadkooda iyo dalkooda iyo dawladdooda ay u joogto. Taasaa inii ballan qaadaya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.